Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaynu soo qaadan doonaa khudbaddii uu soo jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay Sayid Xasan Nasrallah waxaa ka mid ahaa in uu soo hadal qaaday oo uu ka warbixiyey weerarkii Yuhuudda iyo xulufadooda ay u adeegsadeen telefoonada gacanta ee wirelesska iyo sidoo kale qalabka elektronikada ee labadii maalmood aynu soo dhaafnay ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Sayid Xasan Nasrallah wuxuu yidhi Israel waxay ka tallaabeen oo ay ka gudbeen dhammaan qadadkii casaa kadib markii ay fuliyeen weerarkaasi. Wuxuu yidhi weerarada qaarkood waxay ka dhaceen isbitaallo, farmasiyo, suuqyo waaweyn, dukaamada markaasi wax laga iibsada ee waaweyn, dhismayaasha ay dadka shacabka ku nool yihiin, gawaarida dadka shacabka ay wataan ee dhexdooda, waddooyinka ay dadweynuhu isticmaalaan, islamarkaana kumanaan shacab ah oo dumar iyo carruur ay qayb ka yihiin in ay ku waxyeeloobeen qaraxyadaasi, sida uu sheegay Sayid Xasan Nasrallah. Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'il ay fuliyeen weerarkii koowaad ee pagerska, waa telefoonadii pagerska la yira, waa telefoonada pagerska la yidhaahdo ee Taiwan lagu soo saaray oo maalintii Salaasada aynu soo dhaafnay ay markaasi qarxiyeen. Wuxuuna yidhi xilligaasi in ka badan 4000 oo qof ayaa telefoonadaasi isticmaalaysay. Wuxuu yidhi markii telefoonadan ay qarxeen, Israa'il waxay isku dayeen marka in ay dilaan dhammaan 4000 ee qof ee telefoonadaasi isticmaalaysay, sida uu hadalka u dhigay. Maalinkii labaad ayuu sidoo kale soo hadal qaaday oo uu yidhi qalabka walkie-talkieda ee isgaarsiinta ama lagu wada xiriira ee telefoonadan wirelesska ah oo iyagana markaasi walkie-talkie loo yaqaano oo waddanka Jaban lagu soo saaro oo kumanaan shacaba ay markaasi isticmaalayeen, in haddana maalinkii labaad Israa'iil ay isku dayeen in ay dad badan markaasi ku dilaan oo ay ku xasuuqaan, sida uu hadalka u dhigay. Sayid Xasan Nasrallah weerarkan wuxuu ku tilmaamay mid argixiso iyo xasuuq loo geystay shacab tiro badan oo reer Lubnaan ah. Wuxuu sidoo kale yidhi weerarkan waa mid argixiso oo muujinaya in Israa'iil ay ku dhawaaqday dagaal ka dhana shacabka dalkaasi Lubnaan iyo weliba in weerarkan uu yahay mid ka dhan ah madax bannaanida iyo gobonnimada waddanka Lubnaan. Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu yidhi waxaa jiray telefoonno badan oo nooca pagerska ah oo ay haysteen dagaalamayaasha Xisbullah iyo dad shacab ah oo meel iska yaalay, qaar markaasi aanan la isticmaalaynin, qaar oo waxaa jiray la damiyey oo dabkii uu ka dhammaaday, iyo qaar kale oo markaasi bakhaarada ku kaydsanaa, sida uu sheegay. Haddii kuwaasi ay shaqayn lahaayeen marka, wuxuu yidhi Sayid Xasan Nasrallah, kumanaan qof oo waddanka Lubnaan ku nool ayaa daqiiqado yar gudahood markaasi ku shahiidi lahaa, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyahan Xisbullah sidoo kale wuxuu yidhi koox khuburo ah ayaynu haatan as-aasnay oo ka shaqaynaya sidii baaritaano dhab ah loogu soo samayn lahaa qaabka qaraxyadan ay ku dhaceen. Waxaana uu yidhi waxaan ka sugi doonnaa natiijada ka soo bixi doonto baaritaanada ay ku bilaabeen qaabka teleefoonadan iyo qalabkan isgaarsiinta ay labadii maalmood aynu soo dhaafnay ay uga qarxeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu yidhi Xisbullah way og yihiin in Israa'iil awood dhanka teknolojiyadda ah in ay haystaan, maadaama ay taageero ka haystaan Maraykanka iyo sidoo kale dhammaan shirkadaha superpowerska ee teknolojiyadda soo saaro. Wuxuu yidhi mar weliba oo dagaal ceynkan uu jiro, inta badanba waxaa dhacdaa in weerar ceynkan oo dhanka teknolojiyadda ah lasoo qaado. Waxaase uu markaasi ballanqaaday in Xisbullah ay madaxooda kor u qaadi doonaan, marnaba aysan isdhiibi doonin, dagaalka ay wadaan aysan joojin doonin, ayna ka shaqayni doonaan sidii Yuhuudda markaasi ay u xanuujin lahaayeen iyo sidii ay taageero ugu fidin lahaayeen walaalahooda Falastiiniinta ah ee Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed lagu waxyeeleynayo ama lagu dhibaateynayo. Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu yidhi cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doontaa weeraradii labadii maalmood aynu soo dhaafnay laga geystay waddanka Lubnaan. Wuxuuna yidhi waxaan diyaar u nahay in aynu argudasho samayno. Kooxaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaanna, wuxuu yidhi, marnaba ma joojin doonaan taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Gaza. Wuxuu sidoo kale u sheegay saraakiisha dowladda xagjirka ee Yuhuudda in aysan ku guulaysan doonin in shacabka Yuhuudda ah ee xagjirka ah ee dhulka la haysta ee Falastiin lagu deegaameeyey, gaar ahaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, in marnaba aysan u suurtageli doonin in guryahooda ay kusoo laabtaan. Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale waxa uu ballanqaaday in weerarada Xisbullah ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan In marnaba aysan joogsan doonin ilaa inta Israa'iil ay ka joojinaysa xasuuqa, weerarada iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa qasab ku ah in xasuuqa ay ka wada Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiinba inay joojiyaan, haddii ay doonayaan in kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalka Lubnaan iyagana ay joojiyaan weerarada ay halkaasi ka geysanayaan. Waxaa sidoo kale Sayid Xasan Nasrallah uu soo hadal qaaday oo uu yidhi saraakiisha ugu sarreysa ee Xisbullah inta badanba looma ogolo in ay isticmaalaan telefoonadii Salaasadii aynu soo dhaafnay qarxay ee pagerska loo yaqaano. Wuxuu yidhi inta badan saraakiisha ugu sarreysa ee Xisbullah inaanan loo ogoleen in telefoonada smartphoneka iyo kuwan kale ee markaasi lagu wada xiriira ee wirelesska in ay isticmaalaan, maadaama taasi looga faa'iidaysan karo, sidaasina ay ku badbaadeen saraakiil sare oo xilal sare ka haya xubnaha hubeysan ee Xisbullah ee dalka Lubnaan, sida uu hadalka u dhigay Sayid Xasan Nasrallah. Sidoo kale wuxuu yidhi wixii weeraradan dhacay wax saameyn ah oo ay u geysteen taliska kooxdan ma lahan, kontaroolkooda iyo kaabayaashooda muhimka ah xitaa wax saameyn ah oo markaasi soo gaaray ma lahan, ayuu yidhi Sayid Xasan Nasrallah. Sidoo kale Sayid Xasan Nasrallah wuxuu yidhi weerarada ceenkan marnaba ma cabsigelin doonaan Xisbullah, awooddoodana marnaba ma daciifi doonta, ayuu yidhi, oo waynu sii wadi doonaa in dagaalkan aynu sii wadno ilaa markaasi guulo waaweyn aynu ka soo hoyinayno. Waxaa sidoo kale Sayid Xasan Nasrallah uu ka dalbaday Israa'iil in ay joojiyaan hanjabaadaha iyo cagajuglaynta joogtada ah oo ay mar weliba soo jeedinayaan, haatan oo ciidamo badan ay soo dhoobeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiinna, in ay isku dayaan in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan waddanka Lubnaan, isagoona sheegay in Xisbullah ay gacanta ku hayaan hubkooda ayna diyaar u yihiin in Yuhuudda ay markaasi xanuujiyaan gebi ahaanba markaasi iyo weliba in gebi ahaanba la baabi'iyo Yuhuudda, sida uu markaasi hadalka u dhigay Sayid Xasan Nasrallah. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii la doonayo in gobolka xasilooni iyo nabad laga abuuro, waa qasab in Israa'iil ay joojiyaan duulaanka, xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan Gaza iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wuxuu yidhi haddii Israa'iil ay sidoo kale isku daydo inay gudaha usoo gasho koonfurta waddanka Lubnaan, waxaa Xisbullah ay markaasi qaadi doonaan weeraro taariikhi ah oo markaasi taariikhda caalamka lagu xusi doono oo Yuhuud badan ay ku baabi'i doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Oo wuxuu yidhi cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doontaa haddii Yuhuudda ay isku dayaanba inay gudaha usoo galaan koonfurta waddanka Lubnaan ama xitaa duqaymo ay ka bilaabaan Beyruut iyo magaalooyinka muhimka ah ee waddanka Lubnaan. Hogaamiyahan Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah sidoo kale wuxuu yidhi qorshaha Israa'iil ayaa ah in waxa loo yaqaana buffer zone in ay ka sameeyaan xuduudda, taasi oo uu sheegay in khasaare xoog leh uu markaasi kasoo gaari doono. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in haatan Xisbullah ay diyaarinayaan jawaabtii rasmiga ahayd oo ay ka bixin lahaayeen weerarada labadii maalmood aynu soo dhaafnay qalabka isgaarsiinta iyo qalabka elektronikada ee Yuhuudda iyo xulufadooda ay u isticmaaleen oo Lubnaan ay ka geysteen, 37da qof ay ku shahiideen, in ka badan 4000 oo qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, in jawaabtan ugu xanuun badan ay ka bixin doonaan. Wuxuu yidhi marka Israa'iil waxaan ka rabnaa in ay sugaan jawaabtan, laakiinse halka aynu ka geysan doonno jawaabtan iyo halka aynu ka fulin doonno ma sheegayno, iyo nooca jawaabtan ama jawaabtan sida ay noqon doonto ama nooca ay noqon doonto xitaa ma sheegi doonno, ayuu yidhi. Waxaana Sayid Xasan Nasrallah uu soo hadal qaaday in dagaalkii wakhtiga dheer soo socday in haatan uu galay marxaladii ugu muhiimsaneed, islamarkaana Xisbullah ay u diyaarsan yihiin weerar culus oo markaasi ay ku qaadaan Israa'iil. Kadib khudbaddan uu maanta soo jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah, ma jirta cid garanaysa waxa dhici doono, waxaana Sayid Xasan Nasrallah xitaa uu ka gaabsaday in uu ka hadlo tallaabooyinka ay markaasi qaadi doonaan Xisbullah, isagoona soo hadal qaaday in jawaab ay ka bixin doonaan wixii ka dhacay Lubnaan, balse ma uusan sheegin jawaabtan waxa ay noqon doonto iyo weerarada ay geysan doonaan nooca ay noqon doonaan. Intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.